Ubax dharab labaan ku guraa dhaayahiyo dogsi, gabaldhacayagtaadan jira kamana dheeraado, wax ku dhiba ma doonayaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Cayni oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay dhahdeen moobeelka saa inta meel u saarno aan ku ilownaa saan hoosha kugu qabsanayno ee waa kugu ognahee laagtana xasuusi. Laygta waxaaba ka arkayba muuqaalka waa ballan, hadda kadib waa idin xasuusi doonaa si aa u baraarugtiin. Waa ogahay inaadan iga xasdaynin laag yaanyow adoo i daawatay, laakiin aniguna waxaa ku dadaali doonaa inaa idinku baraarujiyo sidii caadada noo ahayd. Waa mahadsantihiin. Qisada Cayni qaybteedii ugu dambeysay ee koowaad waxay noogu soo dhammaatay mar allaale iyo markii hadalkii waranka aamuuday qumbulad camal qaac looga siiye in naag la qabo caruur 3 iyo 4, 3 inay ahaayeenaan jeclahay, oo aawheelowgan dhalay oo aabbo uu yahay. Kaaga sii darane islaantiisu yacni ay tahay islaan ayada ninkan shacniga iyo shaxshaxda iyo quruxda ayba ka arkaysa ayadu gashatay. Faarax la fangaraystay, yaa waa la fangaraystay ee raba inuu Faadumo kale fangaradii lagu shubay ku shubo uu ahaa ileen. Mar alaale ee markii lagu yiri Cayniye ma og tahay aniga waxaan kaaga qariyay inaan ku waayaa diidaaye, waxaan ka baqaayay mar alaale i markaan rug haddaa hadalka kugu sii lahaa oo ku dhihi lahaa markiiba walaale xaasaan leeyahay inaa iga carari laheed, inaa maxaa la dhahaa ku wey lahaa. Markaasaan waxaan ku iriye tir waaye qiyaantay inta ooyay indhahayga ilmo kasoo daadatay. Ilmada dadka waxaa ahayd tiri igama ah nin inaa u oynaayo. Dabciyan dadku isku mid maahan. Dad waxaa jiro hadday laba eray dadka yacni isdaraan, qofka haddaysan cadow u arkaynin ilmadu kasoo daadato, iyo dad ay mustaxiil tahay inay ilmo kasoo daadato. Ani waxaan ahaayey tiri qofkuu doonaba ha noqdee, qofka haddii yacni aan hadalla adagoo kale ku dhihi karin dadka ilmeeya. Waa ilmeeyey, wuxuu igu yiri raali noqo, qalbadaada inaa dhaawaca ma filaynin. Waa i dhaawacdaa dhahay, inaa ku dhaawac ma filayn maxaa la dhahaa, waaba i dhaawacdee. Maxaa markaa isoo xirigelisay oo jacayl igu abuurte oo meelaan ka laabta aanan lahayn maanta oo ku jeclahay oon kugu tashanaaye oo isdhahayo qofka keliya ee maanta xiriir dhaba aa leedihiin waa oo aan ninoo dhan adiga kaaga haray, aad walaal macaani sidaan iigu gashe. Walaal wuxuu dhahay dhegeyso, ani afaraa la ii baneeyey. Afaraa laguu baneeyey ma xumee, Faarax faarabuuta ma dhahaa, astakfirullah alcadiim. Afaraa laguu baneeyey ma xumee, adaaba tii koowaad ay ku biilowsaayo waxba haysanini yaa oo arday iska maskiin oo wax baranaya oo guriga iyo adduunkaba naagtaa leh, miskiintan waxaa u sheegay intaa gadaalaa ka ogaa doonaaye. Waxay tiri waryaan idinku daalina waa isa sabay, adaa ii cad adaa ii macaan. Ka waranay tiri ayaaney haddaa ogolaaday oo confirm dhahay naagta sidii inay cadowgiisa tahay camal maaragti. Uu wuxuu yidhi yaysana fahmin xiriirkeenna aniga iyo adiga inay dhaawacdo ma rabo, qoftaas anaa qabo adigana anaa ku qabi doono, xilligii aan ku soo wacdo aan kuu sheekaynayo guri kaloo kalean tagaa, waqti waa kula qaadanaa, waa ballan ee caadi iska dhig. Candhuuftaa dib u laqay tiri. Waxaa ii soo sawirmata hooyaday, dadkii dhan aan baray, ceebtii warstangey ma ninkii haddana dhihi karaayay tiri berita xataa hadday guur iyo laysla gaaro ninkii naaguu qabaa balaahay ku arki weyde. Calaayati xaal halkiiaan afkii kusoo titirtay tiri, ilmadan iska soo titiree.
Cunaba iguma socon, waxay laisoo hordhigay sideeday midhaa u yaaleene. Waa aan soo dhaqaajinay jidka intaa ku jirnay, waa ii tacsiyeyhay meeshaanu ii calaacalaa inaadan weji kale iila imaanaa rajaynaa inaa iswanaajino jacaylkeen. Naag aa sheegay naagyaale xataa ma dhaawici karaan. Maxaa kugu dhacay? Gabdhaha qaar saddexaa lala qabaa, weligeeda gabar gabar lala guursan jiray weligeed kan. Calaa ayati xaal waa soo baxnay. Waayahaa eri, waana soo fekeraa wixii go'aanana anaa kusoo sodana. Macnaha hadda ma waxaa ka fekeraya lay dhahay inaa ama i buri doontid ama isoo dhawey doontid. Mayaa eri, abow, ani shalay wejiga aa kugu soo galay saaxiib ma uusan ahayn weji nin naaqaba, weji wiil dhalinyaro ahoo halkaa shaxlayhayo shaatigiisa oo cadi oo naagu ka daba jiitamayn aan walaalo kugu soo galay. Anigu nolosha hadday bilaaw ii tahay nin aabbaahoo ilmo soo dhaloo naa qabo, walaal anigu kuguma soo geline, xaq baa un leeyahay inaan kasoo fakero. Qooley qoorqabad biyo kuma cabtee. Iikaadi biraxtigaaguu dhahay, wax allaale iyo wixii aad ku soo talisid waa aan ogolahay, laakiin aniga iyo adiga haddaa xataa inacaysid wanaageena iyo walaaltinimadeena yaysan dhammaanin. Khiyaarun laki, asalaamu calaykum. Halkii isku macsalaameyn. Gurigii markaan tegi naabustiyaa inta hoos ka galay aan ooyey ooyey ooyey. Rajo walba oo aan lahaa waxaad moodaayay tiri inay soo jarmato. Nin leeba naagan qabaay dhehee, midaan naa qabin ma raadsadooy tiri, waa doqon iyo jacayl kuye, ninka waa rabaahe jacayl anoo qabaaye. Baxdeen qof khushuucsanaa noqde, jawaab ma siinin. Oo walba waxay tiri naagtiyaa u joogtay mar walba ilama soo hadli karee, yacni maseejku un igala soo hadlaay. Saasaa inta u fiiriyo aan wax aan u sheegay aan garawaay. Gabdhihii way iga dareemeen, cunadiyaan ka go'ay, si fiican wax u cuni maa, ani dhan waa fakaraa, khushuucaa iga muuqdo, xaaladaydu waa xaal. Markaasaa waxaa dhexay tiri markii dambe aan nafteyda ileen ma raba gabdhihii ninkii dhanay aan ugu faanayey aan eryaa faaraxan baabuurka cad ku socday kaala aragtaahe quruxda badan ee qalanjaygaah naag ila lahaatay ama isaga dhanba naag leedahay ma raba inaan dhehee. Waxaa dhacday tiri inaan keligay qorshaystay inaan wixiyga ani le falanqaysto, fan kala fafajuuriyo, kadibna aan jawaab siiyo. Jawaabtii ii soo baxda waxay noqota naftu ninka kama maarantee, wuxuu yahaba inaa ku aqbalo, naagaa qabtaa, I don't care camal. Bacdeen waxaan ku iri xoogaa waa ku adkeeyey, jawaabta waxaa ku sii doonaa naagta markay baxda. Mawaalantuu dhaaday naagtan 2 bilay joogeehe, maxaa naagta iyo nolosheena ka gala walaal, maxaa see camalow dhahay. Bacdeen waayahayaan dhahay anaa jawaab kusii doono. Xoogaa isaga isku macmaceynaa ma ogiye ninka jaa inaan confirm dhaho waa ii qorshaysan tahay. Laylama kulmo nayaada, laylama kulmo, waayo naagtii amaa dad un yaqaan meelaha lagu soo arkaa aamidhaa laga fakaraa, taleefonka unbaa la iiga sheekeeyaa. Akhiiran jawaabtii aan siiyey waxay noqotay wax walba oo aad tahay waa kugu laqaa waana kugu rabaa. Waayahuu idhahay xiriirkeenii biidhabiidho dalac bilaash hilibkii ka maqan yahay uu ahaayey tiri. Naagtii markay duushay cirkaana layma geyn dhulkana shaw waa layga qaada ilaa cirka ima gey karee allaa caadilehe. Wuxuu sameeyey tiri halkii horta maalinkii koowaad horta ma idinkaga sheekeeyey markay meeg aabka inta marsatay ma markaanaa talow mise waa intaysan naagta loo sheegin. Maalin maalmaha kamida jabkeeda aan idinkaga dabageeye intay bahaladii indhaha xataa gashatay oo meeg aabkii adduunka marsatay, ayadoo ninkii la fadhida indhihii inta ilmeeyeen kii la galaaya indhaha weligay aniguma gashana ilaah wadda kadibna ha ii gelin. Kii indhaha la gashaaya cadasaadka ahaay indhihii waxay tiri waxay ka dhigeen dhiinjar, saamidu waa soo dhacay si lagu celiyana maleh beesaani ayadu wax gashataan ahaaye jabkaana saa ninkaa usoo xerogeliyey ugula dhac. Waa naagta intaysan imaan saa rajeynahay inaa idinkaga sheekeeyey qaybtaas xitaa ama aqaane. Alcumuum waxaa la yiri soo diyaar garoob, cambaradii waa ay baxday meel allaale iyo meesha aa ku qanacsan tahay amaantiis la aadayna. Hadda kadib waxay naagtaan maqnaanay mogtaha sanad waa isla gorfeynaynaa. Baxdeen sanad ma maqnaa doontee ma waxay dareentay ma ogi noqnoqod badanaa ma naq baa halkan ugu da'ay ma maqli jirte. Naa waxaa la igeeyey tiri meel aa u malaysay dadka romantiga jila jacaylka jila keliya in loogu talagale meelaha maaragta waaskada biyaha laho. Waxaan ku dhahay biyo loofaho saa marna cirka u aadayo marna soo degaayo, ubaxyo kala cayna kalara kala cayna, Maqaayad VIP ya, cunto VIP ya oo igu casuum. Nayaa naagtuu ka qaada lacagta, naa naagtuu lacagta ka qaade, naa meel kale kama keeninoo ayadaa biisha. Bacdeen halkii aan kusoo sheekaysanay, wuxuu ii ballan qaaday wax walba oo dhaco inuunan naagtan darteed isku bedeli doonin. Naagtan weligiisna waa qabaysa, uu iigu sheekay jira, uu iigu sheekaynaa markay imaata, laakiin broblem iyo mashaakil midnama oo rabo. Kadibaa waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah aan gurigiisii ugu tagay. Waxaan isiriye tiri bal gurigii maalinkaa markaa meesha la geeyey kadib aan gurigii aaday. Gurigii markaan tagay aan alleyleh si fiican meelaha u baarbaaray, waaba xaqiiqo waa isku aadininayaa, waaba naagtii oo dharkeedii ilan hadda dhawey baxdee meelaha u sursuran yihiin, jaakad aada u qurux badneed aan ka caashaqay tiri oo cusub oo markaas meel fadhiya taale. Asaa eraya tiri jaakadan yaaleesu yiri xaajiyadaa ii keentay, beerka wadnaha kow waaba kasoo caroodaba, seeba ii dhihi kartaaba ilaan minyaradu maseerta waxaa loo yiri maan gaabanaa waa saasoo kale. Hee guri dhisanoo dhaqmaayaaba soo gashee, intee u waalatay, maxaa ku qaaday, intee u socotaa? Jik yirif waaba kusoo xanaaqay, waa la isa sabee. Naagtii 6 bilooday maqnaatay, sanad ma maqnaane. Naa waxaa la idhahaayey maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, cirka iyo dhulka ashow la iga qari ma timid, taleefanadaa la iga dalacday zam, waana la ii sheegay. 2dii bilood ay joogtay agteeda ma tegin. Midda ugu liidata ee aan soo maray ee bahdilka ah waa markay 60 bilood inta timid ninkii isbedelay. Naa waxay ku aqrida maaqaan, ninku ninkiiba maaha, ninku ninkiiba maaha, waa isbedelay. Ninkii jacaylka meelaha khatarta ii geynaayo, ii sheekeynaayo, waqtiba iimahaa, ani lee wacaayo, ani lee jawaabtiisa sugaayo, inaa jawaab ka helo waa igu adkaatay. Xaaskaygaa soo socoto markaan ay mar walba imaanayso gabadha uur ma yeelan, fursad yar hadday soo hesho 15 beri xataa hadday la joogto qanaacay ku qabtaa, waa hooyo ilma raadiso odageeda u imaaheeda. Anigii markaan jacaylkii adduunka ahaayo, ninkii waa sii jeestay, naagtiisii oo midhaa markaan inuu u go'o raalli u yahay miyaa ma ogi, farsamo uu igu jara muu rabaa ma ogi. Anigiyaa haaha u dhahay. Ilaa markii dambe maalin waxaa la igu yiri fiira baay, xaajiyadaa soo socoto waana aan mashquulsanahay, yaa guri nadaafis aan meel meeshaana ku jiraa, haddaa iga naxaysid kaalayo guriga ila nadiifi. Ayaane waxay tiri aragtidiisa aa dhayman dhayman ii ah jaf inta kuu iri aqas caleyk. Aa waxay tiri gurigii dhala ka soo dhigay oo musqul ha dhihin oo jika ha dhihin oo meel walba ha dhihin, dhalan ka dhigay tiri. Aasaan usoo buubuufiye. Naa habeenkay soo deganaysa guriga cashaa kasoo kariye. Bal waxay tiri jacaylkii ku qaada kan jacayl lama dhahee, waa junnu junuune, jacaylkii ku qaaday kuma dhigo maa la dhihi jiray. Xaa i wada nin aa naagtiisa cuno u karaayo oo guriga u nadiifaayo, xeey i dheertahay isma dhahay tiri, maba joogiba, maba hee joogiba. Den waxay tiri cunadii markaa u kariyey oo isoo macsalaameeyey, baabuurku igu soo qaaday, islaantiisuu doontay intuu ka doonanayo ii sheekeynaye, waaba iisoo jilcay. Intaasaanba naruuro iyo nicmo aan u arkaa. Waa ay timid 20 cisho camal ay joogtay. Waxaa iigu soo xigtay ay tiri in markaan anigiiba uu iga dhigta qadaamo, kaala cunno ii kari, jafaan dhahaa, gurigiisaa aadaa, waa usoo nadiifaa, cunaan usoo karinaa. Waxay tiri markaa kasoo tago taleefonka inuu igu qabto waa ku adag tahay. Jaa qiimihii aan lahaa aan dhulka ku tuure. Waxaa ninkii ku naanaabnaadaba waryaa idinku daalin, asna iga sii cararaba. Naagta markay imaahayda guriga soo nadiifiyana, markay maqantaha nadiifiyaba. Haddaan guriga nadaafadiisa ku jiro yaa oo taleefonka uu soo dhaco, Waa layga cararaahay tiri, agagaarka aan jooga dhan aamusna waa la iigu daraa. Alla, maxay i dheer tahay? Waa midda hadda aan isweydiiye, maxay i dheer tahay? Dan wuxuu igu yiriyay tiri, maalin maalmaha ka mid ah waddanka aan joogno waa ka tegaa. Intee aade? Xaajiyadda iyo caruurta aad dalxiis meel hebel iigu imaanayo, 2 bilaa maqnaana, 2 sano oo kaamil ah ay la ahayd. Waxaan usoo gaday tiri sagootin buskudii adduunyaha oo jeebkayga ah, ilmahoon shukulaatooyin adduunyo ugu gaday, isagoona hadiyad siiyey. Jaa bahdilan aanan qiimo lahayn oo sidii la rabo laga yeeshaa ahay. Waa uu safre 2 bil miyaa mise bil iyo xoogaa uu maqnaa. Taleefan qararaf waa hadde ku qaldan ima uusa soo dhihin. Waa uu soo noqday gurigiioo ka booreyste. Naayaa jabka waxbaa ka dambeeyee, yaa naayaada awood aa ku dhegaysatiin lahaadayaa hala laboonina, lindhanaan soo qaata, dacartay idinku kicin. Waayo anoo ka sheekeynaayo waa la ii dhiiba moogiye, aa dacartay u kici rabtaa, dacartay idinku kicin, jabba waa dambeeyaaye. Orodoo inta noqotiin, yaa waa soo baxdeen, waa idiin jeedaayo dhageysigaad ku jirtiine. Laabta muuqaalka marka hore, please and please, abaayo aboowe, like saar. Qof nool inuu idaawanayo idareensii. Yaa ani robot baa idaawanayo, aniga bashara idaawanayo. Fara leh orod laabo, faraa ka shaqaysii, laag ii saar, yalla indhaweyn bilaash karsatooy, faraa ka shaqaysii, Faarax feerweyne. Bacdeen waxay tiri meeshaan iska soo ilweyn yihiin ayagoo like saari balo. Waxay tiri wuu soo laabtayba intuusan imaan nayaa, intuusan nayaa imaan oo wuxuu yiri tiri, wiil hebel furahayga ka qaad, guriga asaa ii seexanayay. Xabiibti, gurigu wuu booreystay, nin singala moogtahay, guri uu joogo nadaafad ma noqdee, orod iisoo nadiifi. Jaf inta dhahay tiri, naag ninkeeda guriga soo nadiifayda moodaa bala ku arki weyse. Jaf xaa iga ba'a, xataa xaa iga ba'a, saan kuugu lisay iguma hambeynaan maqli jira. Hadduu waxay u tahay u yahay, hadduu jacaylkay u qabto u qabiyo, karaame iyo Ciise u haayo, xataa iga ba'a. Xoog waaba sadaqa aan dhahne, yaa sadaqaduba qof u qalmaa la siiyaaye. Waxay tiri naa gurigaan habababa'iri, saakii wax lagu nadiifayaba ma yaalo, sakeylkii laba dhinacuu ka jaban yahay. Naa wixii nadaafadoo dhanaa soo gaday, musqushi dhaq, iskoobihii jaban dukaanka dariska kadoon, jeebkaaga leeki dhiib. Owal lacag waa laisiisii jira markaan geni layma siiyaanaa taydii baxaayee. Baxdeen jaf iyo hirig gurigii dhalo, maf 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 maf, meel walba carabkaa ku leefay tiri. Haddee balaaya ay hagaydee, aniga maahane, waxaa la ii hayaayey tiri leejaankee naagto aniga maaha shaqeeyahayde, jiniyeygaa shaqeeyahaye. Gurigii carab kusoo leef, unsiya usoo shida. Waxaan ba isleeyay tiri, nadaafadaada iyo shacnigaaga iyo quruxdaadaba hala dhaco, kaala arag. Baxdeen eeraboorkan wiilkii aan furaha ka qaaday aan markaan u dhiibayo, wuxuu igu yiri eeraboorkan u socdaayo saaciid hebelo waa kaasaahe iga aan ka qaadanayay xilligaa iyo xilligaa kadib waa jiifanaa, markaa soo dhaqsatid furaha halkaa iyo halkaa iyo keen ama kaa soo doonto. Eeraboorka makuu raaci karaa? Ayaan iska soo jaray yaa oo yiriye tir. Aasaan yidhi haa, caadi waayo i dhahay, waa ii raaci kartaa. Then eeraboorkii aan u raacay, gagaayigan ubaxaan bu u wadaaya tiri, ubax baan sida kula soordee madiga aqbali. Haye, meeshaan ubaxiiga guddoome. Ubaxaba biyaha haddii laga badiyo, naayada naayada indhaweyn, haddii biyaha laga badiyo waa dharaa. Ani weligay ma ogeen, mar dhawaa ogaade. Wallaahi ubax haddii biyaha laga badiyo inuu halaabo mar dhawaa ogaade. Bacdeen ubaxiyaan meeshaan u geeyey, casho VIP ahna naamaqaayad xataa ugama keeninay tiri, anaa u kariye. Canjeelo Soomaali uu jeclaa, meel meeshaana canjeelo iyo maraq iyo adduunyo hilib intuu soo gaday aa uga tuura gurigii. Naag labaad inuu qabo Camalaaba ninka loo soo dhaweeyey. Waa kasoo tegay gurigii, lamaba gelin, waa macsalaamey. Cuntada halkaas halkaasay kuu taallaa, waa xili dambe, wiilkaana isii qaadaa, macsalaamo. Haye abaay, macsalaamo, waa daalanahay. Ninkii markaan shukaansiga iyo sheekada uu ii qabo waxay isku beddeshay inuu xaaskiisa iyo jaceylka uu u qabo inuu iiga sheekeeyo, insay isku guursadeen uu iiga sheekeeyo, marxaladday isla soo mareen inuu iiga sheekeeyo, in gabadhan ayada ay biisho, ayada meeshaan ku hayso inuu iiga sheekeeyo. Shalayna ayada dhanba inay jirto aa la iga qarinayay, maantana inay biisho, yaxani wax walba u baahan yaha siido, ilmihii u koraydo, waxa ii baro, anaa kan ku yeelaa, anaa kan ku yeelaa. Maxaa ku soo xigay? Waxaa ku soo xigay tiri markuu dhulka igu jiiday oo ka daba dhareeray oo dhulka igu jiiday oo waxay tiri ballamaha anigu baryaayo, aragtida anigu baryaayo, oo markii guriga midhaa wasaq laga dareemo la ii wacaayo, la ii leeyahay tiri waa bahdilan bahdilan, kaalayoo heblaayo, guriga ii nadiifi camal yaa aan jaf leeyahay tiri gabadhii nadaafadleyda camal, nadaafadda shaqada ku laheyd, aan guriga muf iyo maf soo sii haayo. Waxaa la yidhahay tiri fiiri, aniga hadda kadib ma iskula kulmi karna banaano, banaanadii dhanaa la jaray bataatanba, gurigana haddaa ku kulmayno dad ajnabiyaa kala nahay, waayo laba qof oo ajnabi kala ah guri ma ku kulmi karaan. Hee, shala abootadaa ma ahaa, maxaa ahaa ani adiga yes inaan kuu imaado qis ahaan xataa waa ku sheegoyaa Faarax, laakiin ani adiga ajnabinimadeenna iyo diinteenna waa dhowreyni, shaydaan weligeena ma soo dhexgelin. Calaa ayati xaal abaay, intaas hadduusan soo dhexgelin, hadda kadib wuuna soo dhexgeli karaa. Xaaslaan ahay, haddii aan ku xalaashanaayana ahlan wasahlan, haddii kalena abaayo saa noogu ekaato. Dhulka iyo cirka aa ila gariiray tiri, aasaariye tiri maxaa ka wadaa? Talada waa ii soo jeedi kartaa, maxaa ka wadaa saa ha noogu ekaato, maxaasaan iigu gelee? Ayaana waxay tiri cuntadiiyaan ka go'ay, waxaa noqday gooni goosad, farxaddiyaa iga suushay, cilmigii iyo aqoontii aan u soo haajiray buug saa uma fiiriyo, xaaladeydu xaaladay noqotay. Anigoo sidii u yaaban aan waxaan ku fakeray tiri saan dhan dhan may ninkan naftaada uga maarmin, nafta go'aan inay qaadatay rabtaa, ma qaada karto, ilmadeyda ma celi karo, min kayri iraadi, anigoo is ogeyn ayay iga imaanaysaa. Waxaan ku yidhi okay, calal aqali saasaa noo qurxoon, ma ii qoori weyse? Maya, qofka in la juujuubo ma fiicno, raalli haddaa ku tahay ani waxaa go'aansaday ani adiga haddaa isxalaashanayno saasaa iskula soco karnaa, haddaa isxalaashanaynin walaalo anigu dembi ma rabo, xaaslabaan ahay, dembi ma rabo in ileen anaa jecel wuu i akhriyey, wuu og yahay inaa aniga jecelka la ahay. Haye, marka haddaadan rabin meher nagu kala wad. Waa kasoo fakerahan dhah, waxaan fakaraba fakaraba naftu inaa iraa maya, waaba ay ii diidaaba. Markii dambe oo isbuuc aan ka aamusanahoo dhul ciyaal iska ahay, aan waxaan ku eriyay tiri wuu ila soo hadlay, haye maxaa fakarka saan dhan maa ugu daahday, intee kasoo fakarey, maxaa kugu dhacay, aniga wax oo xumaana maa kaa codsaday, taas waa isaga soo isku soo dhawaanaynaa leeye. Waxaan ku eriyay tiri lacala waa ismehersan hebelow, ileen waxaan day wax ka horeeyana dayaa la dhaha, wax imaa doona day, hadaa ismehersan ilmaha imaada masalan ilaa ani gacanta kuma haayo, anda kuma haysid, xalaalaan isku noqona maaho.
Ilmahaasaa la yeelaa. Waxaa laygu dhahay fiiri, waa lasoo xaaqaa ilmushkila, kiniiniyaa cunee, daawa qaadane, cirbadan kusoo gelinaa, taasaa ugu fadli badan. Waa gabar hooyadeed iyo aabaheed gabar u ah, uu rabaa inuu jirkeeda qayb kamida inta qalo balaa ku dishay oo uu soo geliyo cirbad. Waxaan irihi tiri, cirbad weligeyba waa maqli jira maahane, weligey waxaas ma ku riyoon xataa. Caadi waayuu yiri, anaa ku geynaa tara aaday, waa lagu soo gelinaa, maalinkaad rabtid inaad bixisidna waa layska bixiyaa. Hadde waxay tiri waa sirjigareey waali damaca iga galay tiri barbaleen qofka inuu isku buuqaayo, dadka qaar maskaxiyan inay u saameynayso wixii la shirgariyay. Dadku isku mid maahan, qof walba iyo hormoonaadkiisa siduu u dhaawaco ama uu u saameeyo waaye. Waxaan eriya tiri, xal kale ma jiraa? Waayse a ilmaha haddaaba ogtahay inaa guurkan xalaal yahay aa usoo tuura. Mayuu dhahay, adiga ma waxaa rabtaa hadda ilma inaa banaan ku yeelatid? Saas maa macnaa adiga iisi kula ah? Maya, ma ila ahan, laakiin lacal hadday imaadaan waxaa ila qurxoon inaad wax walba nin rag aad tahay meelay. Intoo ka meelayaa tiri, guriga uu degan yahaba naagtaa iskalehe, biilkiisaba naagtaa iskale, isaga dhanba naagtaa biilatee. Calaa ayati xaal, waryaana idinku jahlinine. Waxay tiri naftu intay igu soo noqotay hal mar aan ereye tiri, allaa waxna dila waxba nooleeya, kan ma u dhimanaa horta, kan ma u dhimanaa? Waxaan tuuray tiri meel walbo oo aan sawirkiisa iyo wixiisa oo dhan ka arki lahaa, balogna waa ugu dare, bele ku qaaday oo bele ku raadsatay, orod iga tagaan ereye tiri. Go'aan waxaan ka gaaray tiri xaaraanka, astakfirullah alcadiim, si uusan in yar xataa ii dhaawicin inaan qayb xusuustiisa kamida sii haysan. Go'aanka aan siiyana uu ahaado inaan baloogo, kadibna lambaradiisa baloogo tuuro. 3 week maray kasoo wareegato, meel uu igala soo xiriirana uusa hayn, uu isoo raadiyey. Naayaa, ninku waa ninkii, naayaa, naagtuna waa naagti. Markaanoo kale laba ragcaan dukadee, waxaa iri khayr hadduu ii yahna loo ifoj, shar hadduu ii yahna loo imooti. Xala dhalay aan ka noqde, alla caadilsanaa. Wuu ii imaade anoo iska cuntaynaayo, jawgi ii soo noqday, kareemaadkayga iska marsado, dhadhalaalaayo, qurux badan ah. Gabdhihii ile waa igu yaqaaneen, albaabka intuu soo garaacay, gudaha anuu ku jiro, qolkayga isaga jiro, mobeelkayga meel meeshaan cunto anuu cunaayo dhinacna ka fartaysanaayo mobeelkii ah, gabar ii imaatay, heblaayo, albaabkaa lagu taagan yahay. Xilligaas wiil Soomaaliya oo lacag ii keenaaye oo xawaaladlaah aan sugaa. Wiilkii aan waxay tiri asi u maleeyaa waa lagu imaaday. Markay itiriba marnaba qalbadayda sooma gelin kii kibirka badnaaye, sanka ka hadlaaye, kuwaalee yaa eed shaqo lacag la'aana u qabaydeed, gurigiisan carabka uga leefayde, aa gurigaaga kuu soo raadiyey. Walalaxda iguma soo dhicin asaga dhanba. Sawirka qofka haddaa aragtid saameyn, murug, tiiraanyo aa ku qabanaysa mogtay. Waa sababtan wixiisa iyo taariikh walbuu lahaayo aan wadaagnay aan u tuuray. War hadiyaduhu ii keenay qashinkaa ku daray tiri, ad wax kalaa sheegay. Bacdeen waa soo kacay tiri, gabsaaraa soo xirtay, dhinacii albaabkaa soo aaday. Albaabka marka aniga jaaba qofaa sugooya maaho qofkii loo moodaa ma fiirinay tiri. Maxaa la dhahaa heblow, waxay dhahaan meesha laga fiiriyo qofka adigu guriga intuusan intaanan laga furin ma ka fiirine, albaabkii leebawac siiyey tiri. Kadib waaba kiiyo jaakaysanoo saa asaga dhan u shaxlayayo, barafuunkiisa keliyaba saa marka albaabka u fura kamti uu ugu soo yiri, wadnuu qaac yiri, ilaan barafuunada waa ka aqaanee. Albaabka ii taagan ma kalba kalbaysay oo waxay tiri miyaa lagu qaad oo laguma soo dhigee, maxaa iga soo doontay? Mise doqonay noqotayoo waxay tiri waa heshiihaynaa, halkiiaan ka wadaynaa, wax walba confirm.
La soco qaybta xigta.